Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadalaalkan waa boggaan kulana YouTube Karan 24 TV. Waxaad ku soo dhawaataan warkeena. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah hubkii beesha Dhulbahante u gacan galay taliska ciidanka militariga Somaliland iyo go'aan aad u xasaasi oo kasoo baxay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi ku aadan in gacanta lagu dhigo maleeshiyaad hubaysan ee habaan kasoo jeeda beelaha Dhulbahante. Wararkii ugu dambeeya xaaladda siyaasadeed ee Somaliland oo haatan sii qaraaraatay iyo raayo ciidan oo kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Sool. Warbixinteenna ayaad ku daawan doontaa, daawadayaal. Waxaa sidoo kale daawadayaal warkeena ku daawan doontaan hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, go'aan aad u qaraar ayuu ka dhawaaqay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba maxay tahay go'aankan? Warbixinteena ayaad ku daawan doontaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaa dowladda Soomaaliya iyaduna waxay ku dhawaaqday go'aano qaraar oo si weyn u saameynaya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxa maamul goboleedyada. Doorashooyinka dalkuna si dardar leh ayay u socdaan. Warbixinteena ayaad ku daawan doontaa. Qodobada iyo qodobo kale warkeena ku daawan doontaa, daawada halkan waa bartaan kule YouTube ah Aran 24 TV. Nagu soo biri daawada oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka dhegre shirgarow la sidoo asxaabtada aragtaana qaybta falada nugraba ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka warkeena. Waa hagaag, inuu ku bilaabno. Ciidanka Somaliland ayaa gacanta ku dhigay gaari la sheegay inay lahaayeen maleeshiyaad habaan kasoo jeeda beesha Dhulbahante, islamarkaana sidoo kale kasoo jeeda gobolka Sool, sida wararku sheegayaan. Gaarigan oo ahaa nooca dagaalka, islamarkaana sidoo kale ciidamadu adeegsadaan, ayay taliska militariga Somaliland soo bandhigeen, macna ay sheegeen inay ka qabsadeen maleeshiyaadka habaan kasoo jeeda beelaha Dhulbahante loona waday, sidoo kalena gacanta lagu dhigay. Talabadan ayaa timid kadib markii howlgallo baaxad leh ay sameeyeen taliska ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana sidoo kale ay suurta gashay in la burburiyo dhammaanba fadhiyada iyo sidoo kale isku dayada kala duwanaa ee cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaasi oo lagu tilmaamay mid kamid ah tallaabooyinka ugu xasaasisanaa ee markaasi ay ku tallaabsadeen taliska ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa bilowday dagaal culus oo markaasi ka dhan ah hubka sharci darrada iyo sidoo kale maleeshiyaadka qabaaliga ah oo markaas hubka iyo sanada militariga ku dhex wata deegaanada Somaliland. Macnaha howlgalkaasi haatan ay ku bilowday beesha Dhulbahante oo ay ka qabatay gaarigan, islamarkaana sidoo kale gacanta ku dhigtay. Beesha Dhulbahante oo degta bariga gobolka Sool ayaa waxay si weyn u diidantay jiritaanka Somaliland, macna ay gaashaanka u daruurto wax kasta oo Somaliland saameyn ku yeelanaya, islamarkaana sidoo kale waxay sheegtay inaysan marnaba aqoonsanin jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Hase ahaatee xukuumadda Somaliland uu hogaaminayay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa arrintaasi gaashaanka u daruurtay, waxaana muuqata haatan in ciidanka qaranku ay si dardar leh kaga adeeganayaan dhammaanba maleeshiyaadka hubaysan ee habaan ka soo jeeda beelaha Dhulbahante, kuwaasi oo saameyn ku yeelanaya dhammaanba isku socodka dadka iyo deegaanka, sida markaasi wararku sheegayaan. Muuqaalo lagu baayay qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ee Somaliland ayaa muujinaya hubkan iyo sanada militariga ay gacanta ku dhigeen ciidanka qaranku, islamarkaana soo bandhigeen, iyadoo sidoo kale la werinayo in hubkan uu ahay hub muhiima oo beesha Dhulbahante ay leedahay, si ahaatee taliska militariga Somaliland ay gacanta ku dhigeen. Dhinaca kale daawadal haddaan eegno xaflad xasaasi oo ama munaasabad xasaasi oo xalay ka dhacday magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana uu ka qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa halkaasi waxaa la isku weerarsaday hadallo kaftan siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa markaasi dhab ka hadalaa. Madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya, waa dowladda Koonfur Galbeed, haatan wixii ka dambeeyay diyaar u tahay, heegan buuxdana ugu jirto hirgelinta qorshe kasta oo federaalka markaas u danaynayo, sida uu sheegay. Macnaha uu gaashaanka u daruuray wax kastoo arrintaasi ku saabsan, isagoo si toosa u muujiya haatan siday uga go-an tahay xukuumadda, waa xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, in la hirgeliyo qorshahaasi.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka, siihayaha guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna guddoomiye ku-xigeen koowaad, guddoomiye ku-xigeen koowaad Aqalka Sare, dhammaan mas'uuliyiinta, qof kasta derajadii iyo mansabka uu fadhiyay ayaan ku salaamaya. Runtii akhyaar noocyada badan isugu jirto ayaa fadhida, mas'uuliyiin. Waxaan runtii caawa u mahadcelinayaa dhammaan dadka ku qiib gali xafladdan sharafta leh, damaashaadkii niisamada ka jarta, dadka ku qiib gali eedaan ka mahadnaqe, mas'uuliyiinta heer federaal, heer dowlad goboleed, Saraakiisha ciidamada qalabka sida, ururada bulshada, maamul heer gobol, heer degmo, qof kasta mansabkiiska fadhiya marka hore ka salaame, waana ka mahadnage. Saliin sheegi uu ka macnaha wali hadalay lasla hadalay geekaa lasla hadalay uu ka arrinta wali baan badanta damaashaad soo dhaweyn martidii ninkoyti saguntisiya i arday mas-uuliyiinta la dooraday, madaxweynaha iyo dhammaan tiimamka iyo shacabweynihii ha dooraday, ini laniis farxadda lasla qiibsado, laniis duceeyo yaa arrinta kanka wiinta. May runtii sagaarayoon aan ka mahadnagay fanaaniinta Soomaaliyeed oo uu ka maaragtay heesas wacdaro leh, xigmad xambaarsan, dhiirigelin leh, ballanqaad leh, iyadoo in iska jaraan qiib kumada ciidamada qalabka sida kumada oo asluubtan ka horreyd iyo kuwa oo shacab weynaha maaragtay ayagana kukoy eena kukooy oo masalaayin dhammaantiyo mayba waaha sida sharafta leh iyo han ku fakereen ama maaragtay mas-uuliyadda iyo doorashooyinka dalka ku iyo horumarka bilaawaday tusaalaha niin muuqda sida iyo shacabka Soomaaliyeed han ka bandhakeen eed iyo eed kakama hadnage. Markii oo waqti farxadeedka leeta farxadda naftee sheego un baahanta macnaayo waa un baahanta. Ilaahay niin ziyaadii waqti farxadeeda ka jarna wal kasto ummadan farxadiya mustaqbalsha horumarsha caqabadkanan kaena waliba ka dadaala doogne ini oo sadegan aqle eh xigma xambaarsan wal gorodnimo leh ini una aragday dadkii inka qanacsanayn nidaamka iyo horumarka iyo isbedelka dhiy dadkii wal ku qaba ini ka qanayno iska dayaan hadalka qanciina oo lasla fadheeda taasaa ka dayaan. Ogdiin dadka dalka may jare dad doo dad eriban galaan oo weliba dad Soomaali ee maskax kale la saari maskaan oo alla shisheeye noocyun angorodaan oo weliba linka macnaya uni diingata ya horaan dagaal sheenta ku jari dalkan dagaal kale ma ku jara dagaalka nimankaas magaagaas labahi bes ee ku jara isiina may fadaanay aragtay dhalinyarada Soomaaliyeed nafti inti kuwaantowan dalkan dal islaam ee 100% islaam eh diinta islaamka lahaka barbaari ka dhaladayo yacni waxyaalaha dadkaas dhibaatada ka sheenan may kumid ahaa dadka islaamka ahay culmadii diinta fadiyaasi caalimiinta ini dilaayaan waan islaamna kasheena waan gaalo weeraayanga jirti taas oo madag naftay ha tabar yaraaytay unan aragaani ini dadka bershayna fahmo hayan ini walaalin sheegay baadahayan fahmayan ha kunagado hayan dadkoona madan tabarba qobado hayt oo shacabka Soomaaliyeed taas ku bahaw iyo la faladaay. Marka ini wal arrintaas dhiirigeliyow ama garab suruman markale ha noo baahan iyada aan ku xungno maana maaragtay wal un falaanana ma eh. Marka dadka dhalinyarada Soomaaliyeed weliba khaasatan reer Koonfur Galbeed oo dad hata laka abaabuloha ini iyo dagaal sokay sii wadaan dhibaato galaan laka abaabulohaya dareensanna waliba lena walaalayaal dadkan dadka ehelkin haayiyo dadka mustaqbalkin iyo dantiin ku fakaraayiyo dadka siina dhaladayo ay wal injarna lasiin sheegnay ay isiigna beelidla lasiinka dilnay isiin walaaladin indilen waliba lena walila dhaliilshan kuwada hadlooy niskoynen saasa lena walaalayaal. Waliba waan aaminsanaa dad badan anigoo ku fiirsada doonaan runtii culmiya caama waayelii walgorod wali aaminsanyiina ani hata ani walaal Soomaaliyeed DJ lideedii qofgee xiisan qaba ma jara wali kakalafaon wal ana fahmaw ma e mayba waaha ani oo arday shaydaan dad an duubsana wal injarna linka mashquulna arday umadka Soomaaliyeed dhalinyarada Soomaaliyeed mustaqbalka leena aragday liin khasaarina nololyo mustaqbalsho oo lukuwaanto dadka walaalo eh oo wal ku qaldame una dareemo hayn ani arrintaas kuwaanta oo waa arday yaan kawaaniyaan yaa ka buraarijiyaan dadweynaha Soomaaliyeed khaasatan reer Koonfur Galbeed may ballena arrintiye ma aragtay hal meel han iskula jeesanin dadku walaalo ee la qaladay oo hadda geekaba aragaasen arrimo meelan aragtay ku dhiyaay aragaasen arrin runtii geeka waqt baahdiya yaala ma eh dala la xureeye madi la ehra macanisha ma eh dadka walaal ee isdidilaw malka jeeda taas wali laka jeeda madi dal lakoo qobsado laka jeeda taas. Walaalayaal geek xure la'i nicmi ka dhax jarna dad aragda isku danto isku dhiigoo la'i taas haasa ka waaniye waana saniida an lena kolley shabaab dad niildhalda ka jara taagaan waynay lanki taaglin waay walku taladawsiin arrintii soo bilaahe.
Marka taas meelaan ku bahe tankale waqti dambewu may ba'an mahanagay saas oo kale ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed oo qiibashooda iska jar oo runtii nabadda iyo badbaadada shacabka Soomaaliyeed inteegan hamiigee oo sacadan hata furmo kor ay jaran ang mahanage waan walaylisiin dhaariyaysan lebeskan qaadateeno dareeska aragday astaanta qarankasan qaadatan asaasa shalaysan dhaarateen anku cajiisten walaagi waan waan i hadalka qanaca uni daawayaan walay dad dilow maay daawo kele mileeroon isin lisiinkoogini ku reebtan umad taasna walsha meelaan ku bahe fanaaniinta maaragtay reer Koonfur Galbeed iyo maaragtay weliba qaal Xamar ninku kooya asla jarne fanaaniinta maybuaha iyo weriyaashaba maybuaha ummato buraarijida qiibadan aka leeyin sidiisan hatan buraarijiyo haytaan kama hasantiin baraha bulshada dadka ka shaqeynagaden oo maaragtay ka qiibadan hanoo salaanta inta ku roogan iyo weriyaasha caadiga ah iyo fanaaniintaba maybuaha bulshada may la erey saxaafadda muddo lama afle waa la ere meelilin laabay linjaheeya ambahaas shucuur ohon walka kii kor tafaylin walka kii kor waliba waa dalkeen dal hata dagaalku bahohay dagaal sokay ku dhammaadi dowladnimii horena lutu saariyo ummata maysay baansiinka buraarjiye in jidka fayle ka buraarjiidan. Marka eedi eed aan mahadsantiin anis hambalyanan dhammaanteen reer Koonfur Galbeed guud ahaan shebka hambaleeyan mas-uuliyiinta dhammaantood anis doorayaan shacabweynaha maaragtay dhammaanteen anis hambaleeyanan. Ilaahay waliba ku rajeeyane Ilaahay nabadda iyo horumarka niin bilaawada Ilaahay niin ziyaadi wal kasto caqabadka nagadaw dalkan dhibaatiiska taadi dadkan dhibaatiiska talyawn in Ilaahay ha ku hanuuniya lena. Mahadsantiin, mahadsantiin. Anigana sunta safayla in buraarijiideen safayla in ammaanteen ka mahadsantiin sida wanaagaysa ii sheego haytan iyo kooku fayl inta Ilaahay ii toosi ya Ilaahay ku tuuga eedeed aan mahadsantiin. Oo ka markan xafladeen saasaneen ka dhamaada doonta marar badan kalena kulma doon fanaaniinta lanki hees oo dhegansado iyo amaanan horta siba halakana oo ilay surmeey aragay mar kalena niska hoy doonaan waan eedeed aan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Hay'adda kale haddii aan eegno, daawadayaal, waxaa maalintii shalay ahayd magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ka qabsoontay munaasabad lagu caleemo saarayay madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo dhawaan loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiin kala duwan ayaana goobtaasi hadal ka jeediyay, waxaana ka mid ah Marwo Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo ah markaasi guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya sida kumeel gaarka ee haatan u wada, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ay tiri sida tan.
Ee 275-ta ah inaad ka guddoontaan salaan, inkastoo in badan inta ay fadhidaan oo afkooda ku hadlaya oo ay ku leeyihiin hogaamiye xildhibaanadaadii aa guddoomiyaha u ahayd oo aa u soo tagtay inta aadan ka soo tegin, waxaan ku leenahay congratulation. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay subxaana watacaala kuu fududeeyo meel aada u weyn, gobolka ugu khayraadka badan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya la wada yaqaanay inaad ku soo celisid sideedii hore. Soomaaliya waxay ahayd meesha keliya ee laga quudiyo, ugu khayraadka badan, ugu nabadda badan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo gacantaada inay kusoo noqoto sidii ahaan jirtay. Labadii daqiiqa ma rabo inaan dhaafo. Marka dhammaantiin waxaan idin wada leeyahay keliya meeshaan waxaa ka maqan oo aniga aan dhahayaa dadka dhan hogaamiyaha waxay dhahayeen aanu 4 sanaan la soo shaqeeyey, ku-xigeenkiisaan ahaa. Waxaan u malaynayaa qofka keliya ama dhaliili kara ama dhihi kara waa wanaagsanahay waa aniga. Waxaana qirayaa inuu ahaa nin aada iyo aad u dulqaad badan, isku wad badan. Nasiib ayaana u yeelateen. Waxaana rajaynayaa enerjiga iyo odaynimadii inuu halkaa kasii wado. Midda labaadaan rabo inaan meeshaan aan ka dhaho, dumarka Soomaaliyeed intii ay waddanku burburay, ani runtii afka gabdhaha kuma hadlo, waxaan ku imi doorasho 275 xildhibaana, waan uga mahad celinaya in codkooda ay siiyeen. Laakiin haddana Cali Guudla waa wax yar ii bilaabayo tabasho yarayd oo uu meel ka arkay ayuu ku tuuray kubadda. Anna waxaan rabaa mid yara inaan halkan ka dhaho: safka ugu horeeya iyo safka ku xigaa waa wada rag. Waxaa mashxaradaya oo sacabinaya oo qaylinayana waa dumar. Horta waxaa nasiib darro ah, waxaana annaga haddaan dumar nahay markaan xamanayno ragga waxaan ku xamanaa mar hadduu sheekh sheekh iyo wadaad wadaad iyo hadduu ku jiro gabdhaha u diran yihiin.
Marka hogaamiye, waxaan ku leeyahay waddanka Soomaaliya waxa gubay oo ugu dambeeyey waxay ahaayeen horta sheekh oo wax qarxinayey oo ama Al-Shabaab ama hebelo ama sheekh ama hebelo, wax walba hala dhaho. Annaga eedda waxaan saarnaa haddaan dumar nahay kor uma niraahno, sababtaa dad ixtiraam badan, masaakiina, midi intay fiirinaysaa waa ninkii ku keenay, mida xaggay fiirinaysaa ama kursiga kuu diidaa. Laakiin runta dumarku waxay aad iyo aad haddiiba sheekh ay maqlaan madaxa xanuuna. Marka sheekhna waa wadataa hogaamiye Aadamadoobow. Horta safkaaga waa ka maqan yihiin gabdhihii, midka koowaad iyo midka labaad. Waxay u qaylinayaan, u mashxaradayaan, iyagaa garanaya oo habi ku yihiin. Marka horta waxaan kaa codsanayaa golaha wasiirada iyo guddoomiye ku-xigeenyaasha iyo inaa gabdhaha horta hal naxariisa ku fiirisid, gabdhaha lama jeclee. Midda labaad oo aan rabo inaan halkan ka dhahana.
Haddaba sidee baad u aragtaa, daawada, qaybta faaladana taanugura muuqaalkan si wada asxaabta bogan soo follow gareey. Guud ahaan daawada waraaca waxay naga soo garay careed isla markaan aad kala socoto bartaan kulana YouTube ka Aran 24 TV. Halkaasi aynu tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgelyo, nabaadinin kulanta amaanaala.